الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin all protocol are observed. Ma idin kala qaadayo, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan war oo dhan waxaa dhameeyey guddoomiye Maxamed Mursal iyo Professor Madka. Waxa haray keliya waxaa waaye inaan iswarsanno. Kuley su-aalihii aan iswarsan lahayn waaba soo baxeen. Alaysa minkum rajulun rashiid? Haddii odayaashan ay naga soo baxeen, wax noo haray oo aan hadda kadib iska warsanayna ma jirto. Aniga dabcan daqiiqadayga maadaama ay yar yihiin, laba erey ayaan dhahayaa. Mid Baydhawaan ka dhahayaa, midna saaxiibkayga Cabdicasiis, saaxiibkayga Laftagareen, maadaama magaca Cabdicasiis magac wanaagsan waa la yidhi oo laga bedelay. Saaxiibkayga Laftagareen hal ereyna isagaan dhahayaa. Aragtidaas waa laisla qaatay, Cabdicasiis in laga bedelo. Dabcan Baydhabo aniga waxaa igu dambeysay 21-ka 2021-ka Julaay 31-deeda, senatarada markii la dooranayo. Xafiiska madaxweynaha waxaan ka ahaa agaasimaha habmaamuuska. Habeen baa inta la ii waca waxaa laigu yidhi: "Neo Tortoro, nin dhalinyaro ah oo mustaqbal raba, xoogaa dadka xurmeynaya tahay, dadka inaan hawada ku baaranaan rabnaay, ayaamahoo inaan nasatidaa la rabaa. Nin aan Koonfur Galbeed iyo Soomaalida meesha degan aysan aqoon oo aan reer Koonfur Galbeed ahayna keenaynaa. Dadka waxaan rabnaa inaan buudka kula tumanno. Marka adigana buudka tumashada xoogaa dadka waa xurmeynaysaa, dib inaa u noqotidaan rabnaa." Dabcan magaalada Baydhabo 2018-ka ilaa hadda waxay u eg tahay, dadkii Baydhabo tegey iyo dadkii iiga dambeeyaa yaqaanee, taariikhdii 92-dii la dhihi jiray magaaladii mowdka waay, the death of city. Dabcan sababtaan u leeyahayn waxaa waaye magaalada Baydhabo wax transaction, dhaqdhaqaaq dhaqaale oo ka dhaco ma jirto. Dabcan dadkii oo dhan derbiyaday fadhiyaan. Waagii hore waxaan isdhihi jiray, warnayu dadka maxay la baqaayaan? Waxaanba ogaaday marka dadka waxa ay u baqaayaan koowaad waxaa waaye dadka haddii lagala dagaalamo dhaqaalaha noloshooda iyo waxa ay cuni lahaayeen, dadka ma hadli karaan, xuquuqdoodii dhan baa lumayso. Dabcan magaalada amnigeedii haddii dib loo fiiriyana gacanta waa ka baxday. Qabiil Soomaaliyeed ee magaalada degan ee maanta isla jiro ma jirto. Dabcan wuxuu qaatay falsafadii ahayd qaybi oo xukun. Qabiil kasta afar u qaybiyey, nin kastana dhegtu wax ugu sheegaya. Magaalada Baydhabo waxaa ka jirta one man show. Waxay ka bilaabataa dowladnimada Laftagareen, waxay ku dhamaataa isaga. Ninkii kaar raba qaxooti in la siiyo, Cabdicasiis Laftagareen laga doontaa. Dabcan nolosha noocaas ah ee dowladnimada noocaas ah inaan sii fiirsano dabcan ma qabno. Dadka annagana waxaa la rabaa xuquuqdooda inay difaacdaan oo ay istaagaan oo ay yidhaahdaan: sharciyaddii aan ku siinay shalay haddaan ka xishoonayna, sharciyadaan ka xishoonayna ma ahane inaa qurux badan tahay, inaa falxun tahay, inaa xoog badan tahay kaagama xishoonayne. Sharciyaddii walaalo waa kaa dhamaatay. Midda aan saaxiibkayga Laftagareen dhahayo waxaa waaye, walaalayaalow, annagana tawfiiqda Ilaahana waafajiye. Weli waxaan isleeyahay rajaan ka qabnaaye, ninkaa ma badbaadinaa? Isaga naftirkiisa badbaado u baahan. See ku badbaadinaynaa, walaalayaalow? Dadkii yaqaana yaqaana, dadkii hore game waxaa jira oo la yidhahdo Russian game. Russian gameka waxaa waaye bistoolad oo qasnadeeda kor ka wareegato, lix xabadoodaa ku jirto. Xabadihii oo dhan waa soo isticmaal, hal xaba u hartay. Marka xabadda u hartay wuxuu rabaa marka Koonfur Galbeed inuu ku dhufto, isaga badbaado, laakiin wadada uu isticmaalayo kuma badbaadayo. Wuxuu samaynaya Koonfur Galbeed uu qabtay xabadii, marka meesha maysu kaga aadin lahay saan uga aadinaya. Marka Koonfur Galbeed haddii kasoo dhex baxday, isagana waa dhimanaya. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, tawfiiqda Allahna waafajiye, isagana aan badbaadino, Koonfur Galbeedna aan gacantiis ka badbaadino. Waa mahadsantihi.
Torotoro mahadsanta. Wali fadaynana ka dhawaay Zahre Shariif. Zahro yoo buruugda waqtigan ingilali lama dagiiga nuslaka dari hadhawaaw.
Bismillaah. Dhammaan mas-uuli. Okay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin maysan lahaa odayaalka anta fadhiye, mas-uuliyiinta halhal meenshaal qaadow, waayo dad badan oo mas-uuliyiin ayaa anta fadhiye. Inku horey odaygii meylare maxaa meylare gudoomiyaha baarlamaanka inku horey Digil Mirifle, odaygii inku weynaa fadhi, Maxamed Xusaro fadhi, Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan fadhi, dad badan fadhi, dhammaantiin maysan lahaa intii aanu ku tabayna qalad aylinka aragnay maylan lahaa salaanta islaamka, salaamu calaykum wasan lahaa. Awalan walaan tiniska koyi shirkumay waaye ku taliyowka Digil Mirifle aayashoyo iyo deen wadasho arrimaha Koonfur Galbeed niskoy masiirsho. Tan kale, tan hore aanu isku ogaynahay, lan isku ogayahay ti ballaamaygii hore oo inay doorasho la qabado oo meel la raayay sheegada ti dagaalku dhii gogollada la fidi gogolaasay meel la raayay inshaada ballan la harkir ballantii oo yeeda ee hal maalin dhinisha meel la raayay inay ballan la dhiki oo madaxweynaha hadda meelo fadhi oo fadhi inuu sulay Koonfur Galbeed inuu shalays leeyahay waana ka dhamaadaas waana ka egtusun fadhi. Okay, lama qof aan anta baaqan ku dire, lamada shakhsiyadana baaqan ku diro bulshada reer Koonfur Galbeed ee dhalinyarada oo ciidanka la adeegsado. Kan kale lanka kursiga ka fadhi oo fadhi antuun dadee haddanta fadhi odayaalkii masiir Koonfur Galbeed dadkii geega lakula talada fadhiyo inuusa era geega Koonfur Galbeed aasho maana ku hadalo kortan, maana ku taliyi kortan, Baydhowna ma kooyi kortan inuusoo era wal nasiib dare eeda wingayo usi infahansanayna maa garbooshey dadkii surinaayeen ee Koonfur Galbeedna la hogaami fadi umatuna samati bixi fadi usuba lama sabti bixi fadi inka horeyto. Tan kale may kale in sheegay Cabdicasiis ini usu reer Koonfur Galbeed waaba dhibaatay dagaal ninka daran. Reer Koonfur Galbeed may naga tahay magaalo madaxda Baydhabo hadda kumeelgaarkan asi khaas ee Koonfur Galbeed Baydhabo may naga tahay xaruntii barakaca nagati yaadi oo dadkii dhan barakac xaruntii nagati degaamadii oo meel la raay shaqawaariishta haysadaan haddii hadda lanka dara colaad meelo elta nasiib daradeelata usu kolley haddii usu meel la raay insha isu fikirow dadkun oo baaba'san dhibaatada ka habsan colaad manka darafana. Dhalinyarada hadda la adeegsadahay dadkun ay koynay gogol ay laha dhignay doorasho ay la dhignay layin dadka rafaadow isugu hooyada baahan bushka ka jarta isinsan dhali aad askari eeto may qaadaasay bililan $100 oo may la raay insha inaad helaas ini kale nin ogayna aan ka dhimutay dadka kii kacay likii dhibaatayne dagaalan horkatay nabadana deeqasa Koonfur Galbeedo nabad eh una dhangana deeqasa in macal dadkii deegaan wadaagani le maysalena haddii Baydhabo la kooyo lankasi gurigee kooyo odayaalku intii lamid eh iyo intii Koonfur Galbeed oo dhiigshaeyin oo ku dhiidhiyayan haddii seedan Koonfur Galbeed nasteexan ziyaadi ma dhibaato mahan ziyaadin. Cabdicasiis mayka lahaa markoodii mar lamaadkiin sheegay Koonfur Galbeed adalay makiin koobo dadkan in dhibaataytay walaalkaana eto nace malkiin qabo dadka adi dulaysidahayta dulinimadana ku dhaaf dadkan hoggaan fayla yalla bare wale hadda ku bacdee ila yooba dhibaataysan. Asalaamu calaykum.